Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Magaalooyinku dhaqan wafiilay, laakiin
Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib.
Waxaan odhanayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkula kulanno mar kale degmada tan Xudun iyo degaanada tan. Horena waxaan u idhi annaka soo eegitaanka iyo booqashada safarka naloogu yimaada noo qiimaysan, waayo waxa kuu yimaada ama ku soo boqdo dee ninku raba. Waxaan u qaadanaynaa imaatinkiina iyo kulanka safarka dheer ee aada noo soo gasheen rabitaan, waanuna qiimaynaynaa, aad iyo aad baanuna idinku qiimaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa. Waxa kaloo aan jeclahay inaan halka ka xuso Mudane Muuse Biixi Cabdi, intii aad naga noqotay, kulamadii iyo shirarkii aad qabatay, ammaantii ballaadhnayd ee aad noo soo jeedisay deegaanka reer Xudun iyo dadweynuhu way ka dheragsan yihiin, wayna maqashoon yihiin ammaantii badnayd iyo mahadnaqii. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa ammaantaa ballaaran iyo ee aada nooga jeedisay dadweynihii aada booqanaysay ee u badnaa degaamada galbeedka. Waxa weeyaan Soomaaliya waa isku mid, waana isku dhaqan, waxaana dhaqan u ah martida inay soo dhoweyso. Soo dhoweynta aan idin soo dhaweynaa waa waajib, wax shuruuda oo ay leedahayna ma jirto haba yaraatee. Siday aynaan marna hore u shuruutamin baanaan haddana u shuruutamaynin. Howlahan aynu ku wada jirnay halkii aynu ku ballannay baanu ka taaganahay. Magaalooyinku dhaqan war bay leeyihiin, laakiin dhaqankii miyigaanu anagu leenahay. Wixii aynu ku ballannay ee isku barannay sidii baanu ka nahay. Laakiin waxaad mooday muddooyinkii dambe inaad xoogaa aadna safarka iyagaa dheer iyo ka daasheen. Ma odhan karo inaad naga safarka kuwa soo gaabinaya aanu rabno inaad soo gaabisaan oo waddooyin iyo laamin ka dhigtaan waa idinka. Waynu isu soo dhowaanaynaa, wax badan baana inoo hagaagaya. Dhallinyaradu mushkiladda keliya ee taagan waxa weeye shaqo la'aanta dhallinyarada. Gobolladani sida aad u ogtiin waa gobollo dib u dhacay. Shaqo la'aanta iyo mashaariic la'aantuna aad bay ugu badan tahay. Dhibta hadda nagu taagan ee laga yaabo idina inay wax idinka soo gaadheen waa shaqo la'aanta dhallinyarada.
Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Balawi. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Deegaankani waa deegaan dalka ka tirsan oo iskudada, waa iska deegaankii aad hore u taqaaneen, waa dadkii iyo intaas arki jirteen. Ma aha wax cusubi kuma soo kordhin, waa isla intii weeye. Aad iyo aad baa dhammaan idinku soo dhaweynayaa. Safarkaa dheer aad soo gasheen, muddada dheer idinku soo qaatayna, oo aad doonaysaan inaad dadkiina iyo dalkiina ku dhex martaanna, waa idinka mahad celinaynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Walowba ay tahay laa shukran calaa waajib oo hawl idiin taalla ay tahay. Intaa marka laga gudbo, warbixin yaroo kooban. Waxaad soo marteen safarka dheer aad soo marteen oo aad Waaberigii ilaa iyo Laascaanood aad soo marteen, waxaad ku soo aragteen dhul fara badan ama abaartu sida ay tahay baad soo aragteen. Abaartii way jabtay, laakiinse abaartii ma bixin, abaartii ma bixin, way jirtaa. Waxaa jirta magaalooyin aad sii mari doontaan oo biyaha looga soo qaado ilaa muddo dheer, dhul fog oo dheer looga soo qaado. Waa mid u baahan, walowba aad howlo kale u socoteen oo hadda idin abaar u socon, haddana inaad wax ka ogaataan baad u baahan tihiin. Waxaan uga gudbayaa taa hawsha inoogu weyn maanta oo aynu dhammaanteen halkan isugu nimi, oo xisbigii u marayo, oo xukuumaddii u marayso, oo shicibkeennii aynu isugu nimi reer Xudun. Waxaa laynaga doonayaa in muhiimaddeennu ay tahay inaynu qaadanno kaarka. Waxa wax tarayaa hawl badan baa inagaga baxday, diiwaangelin baynu samaynay, waxaynu ku dadaalnay inaynu isdiiwaan gelinno. Waa qaybtii labaad.
Oo ah in kaarhkii la qaato. Haddaad hore isu diiwaan gelisay aadan qaadan kaarhka, waxba macna kuu samayn mayso. Hadda midna waydiin sheegayaa, Somaliland waxay ku xisaabtamaysaa cidda kaarhka haysata. Haddaydin kaarhka qaadan, waxba laydinkaga xisaabtami maayo, shaqaalena heli maysaan, awoodna laydin siin maayo, hoosna laydiin eegi maayo. Dadkaa lagu xisaabtamayaa, bulshada lagu xisaabtamayaa waa cidda kaarhka haysa, waa cidda codka haysa weeye. Muuse Biixi oo musharaxa madaxweynaha ah wuxuu inagu jeclaanayaa ama inagu nabcaanayaa waa waxa aynu haysanno weeye, waxaynu haysanno weeye. Dadweynaha intaasaan leeyahay, musharaxa madaxweynaha iyo xukuumaddana dadkii waa kuwan, waana u sheegnay. Xisbiguna waa xisbigoodii, deegaan dowladduna waa dowladdoodii. Waxaanu leenahay sidii looga wada shaqayn lahaa in kaadhka la qaato, abaaraha dartood oo aada u kala faraaruqiyey dadka, in sidii kaadhka loo wada qaadan lahaa inaad idinkuna qaybtiinna ka qaadataan, ama muddo ha noqoto ama soo ururin kale ha noqotee. Deegaamo dhan baa jira oo aan oo seejooyinoo wax la geynayo oo aan cid joogtaa jirin baa jira. Waxayna u baahan yihiin dadkii lahaa meelaha ay jiraan in laga soo qaado oo loo keeno. Waynu iska kaashanaynaa, idinka qura idinku sii dayn mayno, annaguna qaybteedaanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Yaasiin Cabdi Sheekh.
Degmadan Xudun wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweyne ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada golaha guurtida, ciidamada, bahda saxaafadda iyo shacab weynaha soo dhoweeyey ee degmada Xudun ee sida muggale u soo dhoweeyey, intaba si ballaadhan ayaan ugu mahad celinayaa. Ma aha markii koowaad ee wafdidani noo timaado, waa kulan baanu u qaadanaynaa. Soo dhowaada maleh cuqaashii hadalka dhammaysay. Annaga waxay naga taagan tahay halkii ballantu ay ahayd ee aanu ku ballannay. Waxaadna ka garanaysaan dadka degmada Xudun baad ka garanaysaa. Waxaanuna ku rajo weynahay sidaa iyo si ka ballaaran inaanu u wadno, idinna idinka fili mayno waxaan wanaag ahayn iyo halkii aynu ka soo ambaqaadno, halkii ay wax inoo joogeen oo aynu ka sii ambaqaadno. Shacabka waxaan farayaa reer Xudun, waxa lagu kala foorayaa oo aad cid walba iskaga celinaysaan waa kaadhkiinna diiwaangelinta oo aad qaadataan, kaa ayaa laydinku tixgelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakiil Caaqil Cabdilaahi Culijoog Badeel.
Wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin, annagu kaadhka inaanu qaadanno diyaar baanu u nahay. Waxaanu doonaynaa degmadayadan abaar baa ku dhacday, dadkii wuu kala guuray, wuu kala maqan yahay, waa la kala fog yahay. Markaa waxaanu doonaynaa annagoo kaadhka diyaar u ah in sidii aanu dadka ku soo ururin lahayn xisbiga iyo xukuumadduba nagala qayb qaadato, iyadoo maanta aanan ka hadlayn wixii hore aynu ballan lahayn oo qabyo inoo ahaa madasheedaanu la sugaynaa. Ninkii kaadhka idin siiya unbaa idin soo dhaweeyey, ee nin durbaan idin furay idinma soo dhaweyn. Taana intaa baan kaga gudbayaa. Safar baa tihiin, hadalka badin mayno, annagu diyaar baanu nahay. Waxaanu la shaqaynaynaa xisbigan iyo dowladdii ka horreysayba. Wixii cabasho iyo tabashaa dib baanu u dhiganay, hamoodiya waxba ma saabxinaano, waa idinla xisaabtami doonaa marka aynu guulaysanno.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuuray aynu addoomihiisa nahay, Ilaahayna abuuray ee islaamka inaga dhigay ee muslimiinta, Ilaahayna abuuray ee nagu galladaystay diintiisa xaniifka ee wanaagsan. Ilaahay baa mahadleh, ku mahadleh nicmooyinkiisa aadka u badan inaga jabiyey abaartii aadka u cuslayd ee gobolkan iyo gobollada dalka oo dhan saamaysay ee dhibta inagu haysay. Ilaah abaartii inaga jabiyey baa mahadleh. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, abaartii way jabtay, laakiin dhibtii ay ka tagtay baa weli sii muuqatay, in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo oo raxmadda Ilaahay unbaa wax deeqda.
Oo bini aadamka baahi tirtay in Ilaahay raxmaddiisa ina siiya aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay wuxuu yihi: "Ii mahadnaqa, haddaad ii mahadnaqdaan nicmooyinkaygaan idiin siyaadin oo aan idin siine." Nicmooyinkaa badane Ilaahayna siiye Allah inoo siyaadiyo. Markaynu Ilaahay u mahadnaqnayna, Ilaahay nicmooyinkiisa waa inoo sii siyaadinayaa. "Lain shakartum la asiidannakum," se Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Mahadnaqa Ilaahay waxaan uga gudbi inagoo soo koobi karayn mahadnaqa Ilaahay, nicmooyinka Ilaahayna siiyaynu ka mahadnaqaynaa aynaan koobi karayn. Amniga iyo nabadgelyada maantaan ku wada hadlaynaa ay ka mid tahay ee degaankan iyo gobolkani uu aada iyo aadka uga shaqeeyey kuna ammaanan yahay. "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicmooyinka Ilaahay idin siiya haddaad tirsaan baa Ilaahay yidhi, koobi kari maysaan, tirin kari maysaan, oo kow iyo laba ma aha. Marka waxaynu leenahay: yaa Rab, Ilaah, waanu kugu mahadnaqaynaa. Bashar baanu naho, bini aadam baanu naho, bini aadamkuna waa ilowshiye dhow yahay. Ilaahw nicmooyinkaaga badan noo ziyaadi. Mahadnaqa Ilahay haddaan intaa ku dhaafo, waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee reer Xudun ee run ahaantii sida la yaab kale u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aana murashaxa madaxweyneha xisbigu. Saa diiran eed u soo dhoweyseen, eed noo soo dhoweyseen ayaanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu idin leenahay: jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaaliyo. Rag iyo dumar, dhalinyar iyo waayeel, habla iyo inamo, odayaal iyo dumarba, runtii umaydaan kala hadhin. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu idin leenahay waynu isku leenahay isa soo dhoweynta, horena waad noo soo dhoweyn jirteen. Allah idinka abaaliyo. Waad ku mahadsan tihiin inaad qalbiga iyo shucuurka iyo dareenkaba nagu soo dhoweyseen. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan intaa u dhaafi, kow, xilli oo dhale lama gaadhin, laakiin hawshan aynu ku jiraa waa hawshii uu komishanku qaban lahaa ama uu qabanayay oo komishanka ka ballaaran oo axsaabtuna la qabanayso. Waxaana weeyi diiwaangelintii oo inoo soo dhammaatay, kaar qaadashadiibaa ka bilaabantay labada gobol ee Sanaag iyo Sool iyo dhammaanba gobollada ka farcamay ee degmooyinka hoos yimaada dhammaantood, oo ay ka mid tahay degmadan Xudun ee aynu maanta joognaa. Marka axsaabtu waxay u socdaan, kow, inay dadka ku dhiirigeliyaan intii isdiiwaan gelisay inay kaadharkoodii qaataan. Waxaanu ognahay oy axsaabtu u socotaa oo sigaaro xisbiga Kulmiya u socda oonu xogogaal u nahay dadkii kaadharka qaatay inay meelo kala duwan maanta joogaan, oo abaartii awgeed dadkii halkii ay kaarka ka qaateen aanay, halkii ay iska diiwaan geliyeen aanay joogin, ooy u baahan yihiin in laga warhayo, ooy u baahan yihiin in lala dadaalo, ooy u baahan yihiin in la soo qaado, ooy u baahan yihiin in lagu soo dhoweeyo halkii ay kaarka ka qaadan lahaayeen. Waxaanu dareensannahay haddii aan dadkii kaarka qaatay xilligii kaar, dadkii isdiiwaan geliyey xilligii isdiiwaangelinta aan iminka lala hawlgelin oon la wacyigelin oon lala shaqayn, inay ku adkaanaysa inay kaarkii qaataan. Hadday kaarka qaadan waayaanna, u suurtogeli maysa inay codeeyaan. Hadday codayn waayaanna, axsaabtana dhib baa ka gaadhaysa. Axsaabta oo dhan, saddex xisbi qaranba, qarankeena dhib baa ka gaadhaysa. Degaanka uu qofku ka tirsan yahayna dhib baa ka gaadhayso. Hadhow waxaa la odhan doonaa: oo Xudun intee ka codaysay? Degaankan oo tobannaan kun oo qoys ay ku nool yihiin, marka kaarka inta ka qaadatay ay koobnaato, ay qaadan kari waayaan duruufihii abaaraha awgood, hadhow waxaa la odhan doonaa: Xudun dad badani kuma noola. Taasina waxqabadkii degmada loo qaban lahaa ee gobolkan loo qaban lahaa ee waxyaabaha baahiyaha ee aad tabaysaan ee aada u baahan tihiin in la idiin qabto, waxyaabihii aad u baahnaydeen oo dhan ayaa waxay ku dayacmi karaan kaadharkoo la qaadan waayo. Halkaa markaa qodobkaa koowaad waxaynu dhammaanteen waxaanu idin xasuusinaynaa, waxaanu u soconnaa, waxaanu idinku nimid inaanu kaarkii qaata idin idhaahno. Markaad kaarkaa qaadataan eed kaarkaa isku hubsataan, kaarkaasi wuxuu yahay waxaad ku dagaalgelaysay eed xisbiyada xisb ugu kala hiilinaysay ee kaad adigu doonayso aad codka ku siin lahayd ee kee aanan doonayn aanad codka ku siisayn, aday markaa kugu xidhan tahay. Markaa maanta kaarka qaado. Kaarkii maantuu ka bilaabmay. Soo saaka lama bilaabin, soo hadda lama bilaabin, soo sabti ma aha, maantuu ka bilaabmayaa degaankan.
Qaado kaarkaaga si aad dabadeedna xisbiga aad doonto iyo cidda aad doonto iyo madaxweynaha adigu aad doonayso, saddexda murashax aad u soo saarto ood ugu soo saarto codkaaga. Ladoo fiirso, waxa wax lagu dooran doonaa waxa weeye waa gacanteena, waa qalinkeena, waa kaarkaasaad ciddaad doonto madax kaga dhigaysa. Marka ciddaad doonto berri inaad cidda aad doonaysa inaad berri wax u sheegato oo tidhaahdo waanigii kuu codeeyey ee wax ii qabo oo degaanka wax u qabo oo gobolka wax u qabo oo degmada wax u qabo oo waxaasaa ka dhimane waxaa qabo aad tidhaahdaa, waa qofkaad adigu kaarka aad qaadatay berri codka ku siinaysa. Kambeynkii ugu dambeeya waxyaabo badan oo dambe waa lays odhan doonaa. Waxaase anigu hadalka runtii kusoo koobi mahadnaqaa kasako inaan mar kale idiin mahadnaqayno, kalsooni aanu qabno oonu ku qabno gobolkan iyo degaankan iyo degmadan reer Xudun, sidii weyneedeed madaxweynaha qaranka usoo dhaweyseen xilligii abaarta waan la soconnay, si aad maanta usoo dhaweyseen guddoomiyaha ana murashaxa xisbiga Kulmiye, si aad maanta usoo dhaweyseen iyo sida degmadani ay ugu heelan tahay inay codkeeda ku cilbaxdo, inay codkeeda ku soo saarto cidda iyadu doonayso. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waanana hubnaa inaanu codkiina helayno biidni illaahi tacaala. Tartan baa lagu jira aan ceeb ahayn, tartan baa lagu jiraa la kala badinayo, tartan baa lagu jiraa la bartamayo oo loo bartamayo talada dalka, oo lagu tartamayo waxqabad, oo lagu tartamayo akhlaaq, oo lagu tartamayo asluub, oo lagu tartamayo waxaanu wadnaa hebel, waxaanu wadnaa murashax hebel ee codka siiya. Walaalayaal, tartankuna ceeb maaha. Gobolkan iyo degaankani wuxuu caan ku yahay oo ku tartamaa fardaha. Markaa faraska badinaya waa aad bay u garanayaan, soo sidaa maaha? Degaankani farduhu caan ku yahay. Haddaanu meelihii hore kubaddiya kaga sheekeynayna, halkan fardaha lagaga sheekayn. Faraska badinaya degaankani wuu garanaya, soo maa? Miyaa loo sheegayaa? Saddexda xisbi qaran saddex faras bay kala fuushan yihiin. Saddexda farasay kala fuushan yihiin, ka badinaya wuu idiin muuqdaa. Ka badinaya codka siiya. Miyaad codkaaga siinaysaa mid laga badinayo? Midaad ogtahay in laga badinayo codkaaga maad ku khasaarinaysaa? Haddaad ku khasaarisana waa lagaa badiyey, soo maa? Marka codkaaga sii kaad hubto inuu soo baxayo, ee hubto inuu soo baxayo, ee ku soo baxayo codkaaga, ee ku soo baxayo codka gobollo badan, ee ku soo baxayo codka dadweynaha, ee ku soo baxayo codka dalka wuxuu gashaday, ee ku soo baxayo codka dadka la socda, ee ku soo baxayo codka dadka la jecel yahay, waa iyo talow idinkaa garanaya, soo maaha? Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Aad iyo aad baan iyadana idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta fardaha aa ku soo dhoweyseen wafdiga halkan idinku yimi ee idinku soo booqday. Waxaan horta Xudur aniga waa markii iigu horraysay noloshayda maqal aan maqlo. Waxaan maqlay 1959-kii iyadoo imtixaan la nagaga qaadayo Burco. Anigu markaa Ood Weynaan ka imi, iskuulka Widhwidhna niman baa laga keenay, arday baa laga keenay, Laascaanood inamaa laga keenay, Beer inamaa laga keenay. Imtixaanka waxaa la nagaga wada qaaday magaalada Burco, iskuulka la odhan jiray Old Boys Burco ayaa la nagaga wada qaaday. Nimankaanu halkaa imtixaanka ku wada gallay, intayadii imtixaanadaa baastay waxaanu wada gallay ama secondary Sheekh ama TTC ama CTC. Wax yar baaba ka sii jira institutionska aan ka warramaye. Dadka dad baanu isugu jecellay, annagaan qabiil isku raacin, asxaab intaasoo iskuul oo la isu keenay dhallinyartii, sidii baanu isugu xidhannay ilaa yowmana haada. Marka ayadaa Wirwir way jirtay, waana laga warramayo oo niman baa ka sheekeynayo inamada ka yimi Xudun way jirtay. Inamada markaa Wirwir ka yimi qaarkood baa halkan ka tegey oo halkaa ka galay elementariga. Imtixaan entrance la odhan jiray baa la qaadi jiray. Waan ka xumaynaan maanta dhallinyarta Xudun joogta ama Wirwir joogtaa iskuulka Ood Weynay ama Ood Burco ama Beer aana imtixaanada la gelin. Waa nasiib darro dhacday oo waayuhu keeneen. Insha Allahu tacaala taana waynu ka gudbi doonnaa, wixii keenayna waynu wada ognahay, waanaynu ka gudbi doonnaa. Waxba yar hadalka ku dheeraan, goor dambe ayaynu joognaa. Waxaa jirta kaarqaadashada intii iga horraysayba ay ka hadashay. Kaarqaadashada ayadaa intiinii qaadatay iyo inta qaadatay een maanta u jooginiba waa inay yimaadaan oo ay qaataan.
Ujeeddaduna ay tahay in la doorto qofka aad hoggaanka dalka adigu aad ku aaminayso. Waxaa lana odhan jiray dhallinyaro innagoo idinkeedii laleeg hoggaanka dalka ee mustaqbalka ayaa tiino mabaanaan fahmi bay jirin. Waa waagii isticmaalka. Ta ay tahay haddaa odayaal tihiinna in ubadkiinna aa u astaysaan halkay marayaan, iyaga laftooduna ay gartaan. Waa taa maanta taagan ee socodkaa dheer loo soo maray. Dadka qaar baa moodaya maslaxad gaara in laydinku soo maray. Laydinkuma soo marin, maslaxaddiinna ayaa inteeda badan laydinku soo maray. Odayaal baabaanu nahay oo annagu inta noo hadhay waaba yartay. Ogaashii halkan ka hadlaysay iyo jiifkiiyo waaba yartay. Waa idinka kuwa loo astaynaya, kuwa majalaha loo sii dhigayaa jaranjarta ay ku tallaabayaan ee ay dalka iyo hoggaankiisa ku higsanayaan, insha Allahu tacaala. Insha Allah wixii dambe ee kaarbeyna waa la isugu iman doonaa. Magaaladanuna caan waxay ku ahayd fardaa, waanaanu aragnay markaanu halkaa ka soo baxnay, waanu aragnay fardihii aa caanka ku ahaydeen, balse waa yaraayeene fardihii tirada badnaa ee halkaa iyadaa Daraawiishi ay buubin jirtay dee lama arag, mala abaarahaaba waxyeelay, Allah u sahlay. Teeda labaad, halkan waxaa maraya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ogaada oo Darwiish ayaaba xalay reer Laascaanood noogu sheegay inuu Darwiish yahay oo Xudun iyo Taleex oo uu muddo fadhiyey, sanada fadhiyey, isagoo matalaya Daraawiish. Darwiish baynu ku odhan.
Iskuraya waxaan ku soo dhoweynayaa Cismaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane.
Abtiyaaladay, habaryarahay, ilmaabtiyaday, dhammaan inta halkan joogta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jiif caqlada Maxamuud Askar Jaamac iyo Cabdisaaq Falaaluud, waxaanu nahay aniga iyo wasiir Maxamuud Xaashi iyo laba xildhibaan oo halka joogo, Indho iyo xildhibaan Salemaan Cali Koore, raggii ay muddada wada fadhiyeen Arboogays ee laga wada hadlayey danta iyo nolosha deegaanadan iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan siday u dhan tahay. Waxaanan markhaati ka ahay inay cuqaashaas jiif caaqilada lahaa iyo salaadiintii halkaa joogayba ay wax taariikha ay Awrboogays ay ka dhigeen, oo maanta dhallinyarada yaryar ee carruurteennu arkaynaa taariikhda marka laga soo sheekeeyo la odhan doono maalintaas waxay ahayd maalin ka duwan waxyaabihii hore ee badnaa ee lasoo maray. Waxaana wax walba ka weyn, wax waa la kala toodaa, waxna waa qabsoogaan, laakiin ta aan marna duugoobayna, aan weligeed joogay, maxaan ku dhaha, taariikhda aan jirayni waxa weeye waa ta ah ee aan duugga ahayn, ee ah sidii nabadda loo ilaalin lahaa iyo sidii dad wax isu ah waa la wada yahay loo wada noqon lahaa ee qaran iyo dal jira loo wada dhisan lahaa. Anigu waxaan ku dhashay Daremadoo baan ku dhashay Daremadooba. Jiif caaqile Maxamuud Askarow, Awrboogays iyo Xuduudda wuu udhexeeya, wuu u dhexeeya. Maxamuud Xaashxaashna maanta reerkiisii dee Xuduna wuu joogaa, Laascaanoodna wuu joogaa, Awrboogaysna wuu joogaa, Ceergaabana way joogaa. Oo maxaan ku dhahdaa, reer Xaashxaash maanta ay dee ku badan yihiin iyo inta udhexaysa oo dhan. Waxa weeye markaa anigu de waxaan ahay horta dee wasiir Xuseen Cabdi Boos. Waxaan u sheegayaa inaan abti dee meeshan aan wasiir ka ahay, ha aada la socoto oo aan dunidan oo dhan aan, maxaan ku dhahdaa, aan hawsheeda aan gelayo. Waxaa la yidhi Nebi Nuux ba calayhi salaam wuxuu yidhi markii Ilaahay usoo diray qoomkiisii ayuu muddu hadlayey. Waa kii dee lahaa inay dacowta qooman leyla leylan wanahaaran, soo may ahayn? Inay dacawta ya kaboodi maayo Cabdirasaaq Cabdi, inay dacawta qooman yooman leylan wanahaaran, soo may ahayn? Inta dambe ku dari mayno. Anigu waxaan ahay ragga in badan Somaliland la hadleeyey.
Aniga wasiir Maxamuud Xaashi iyo rag kaloo halkan fadhiya waxaanu nahay rag in badan la hadlayay Somaliland, oo waxaanu ku hadlaynay qaar ay yidhahdaan caddaan uu waalanaya ama uu qaylanaya ama waa kan ama wuxuu wadaa nin, ma garanaysaa? Waxaanu ku qaylinayna waxay ahayd waxaanu wadnaa nin miisaan leh oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan miisaan u leh, oo maxaan ku dhahdaayey meel walba, maxaan ku dhahdaayey, dalkana wuxu soo taray waxna u qaban kara ayaan, maxaan ku dhahday, ka hadlayna aanu lahay. Waxaa caddaynaysaa oo aanan maanta waftiganaynu maanta joogno ragga nala socda aad arkaysaa waxa weeye waa raggii ugu waaweynaa ee raahibiinta xagga siyaasadda ku ahaa. Waad aragtaan waa Cali Waran Caddo, wasiir daakhilnimadii muddo ka soo maqnaa, waa kaa maraya maanta ee maxaan ku dhahdaa ee jira. Ambasador Cali Cawil Cali Ducaale ayaa, maxaan ku dhahdaa, halkan fadhiya. Ninkii halkan ka hadlaye China ambasadorka ka ahaan jiray, Axmed Xasan Cigaal, wuu maraya. Waxaa maraya Mustafa Xidir oo dhowaan ka soo wareegay xisbiga Waddani, odayaasha laga qadariyana ahaa xisbiga, maxaan ku dhahdaa, ee Waddani. Waxaa maraya mujaahid, haddii darwiishka la sheegay mujaahidiintana waa lagu darayaaye, Mujaahid Cali Gurey ayaa isna maxaa maraya. Waxaa halkan maraya Cabdicasiis Samaale oo wasiirkii maaliyadda hore. Waxaa maraya Suldaan Maxamed Suldaan Barre Xasan oo isna halkan, maxaan ku dhahdaa, maanta inala jooga. Xildhibaanadu iyagu way fara badan yihiin. Iyo waxaa maraya meeyarkii Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeka loo yaqaano, meeyarka meeyarada ah. Waxaa maraya wasiirkii qorshaynta qaranka, Maxamed Ibraahim, oo awowdi ah oo Dhulbahanta ah, yidhaha meel walba annagaa dhallay, oo dee Faadimo Timacad ninka reerkii dhalay ayaa isna maraya, oo Maxamed Ibraahim Qabo la yidhaahdo. Waxaan ka wadaa raggaas oo dhan u tirinaya, oo ragna xukuumadda ay ku jiraan maanta oo wasiira yihiin, ragna meeyar yihiin, ragna kale kale. War waxaanu akriyaynay bay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Laasqoray, ilaa Kalabaydh, ilaa Low iyo Caddo. Shalay waxaanu joognay Dharkeyngeeyo. Meel walba ummaddu waxay ku soo hibanaysaa ee ku soo ororaysaa waxyaabihii qarankan iyo ummaddanu ay soo mareen. Maanta waxay kala dooranayaan ragga jooga ee xisbiga u taagan, axsaabta ka mid ah ee musharaxiinta ah ayaa la kala dooranaya. Maxaa lagu kala dooranayaa? Waxay soo galeen ilaa yaraantoodii iyo ilaa maanta, waxay dalkan usoo qabteen iyo waxaan usoo qaban. Maxaa lagu kala dooranayaa? Khudbadahooda oo qura dhegaysta. Haddaad khudbadahooda oo dhan nin walba aad dhegaysato, waad garanaysaa ninka ummadda meel u wada, ka xuddan jooga. Dhalinyarada yaryar ee maanta halkaa joogtay, Xamsan martiga nahay, maanta islaamaye, 5 jirka ah ama 6 jirka, 7 jirka meelahaasa, ilaa kuwa la eg, ilaa kuwa dhalan doona, mustaqbalkoodii baynu maanta dhigaynaa, aynu aasaas iyo tiir aynu uga dhigaynaa. Dabadeedna waxaa idinka soo dhex baxayaa ragga musharaxiinta ee dalkan maanta u halgamaya, ee madaxweynenimada qaranka u halgamaya. Dhallinyaradaas muxuu u hayaa? Muxuu dadka waaweyn u hayaa? Muxuu deegaanada iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooda kala jaadka ee qaarna beri yihiin, anshaxdu ay dhinaca u xigto oo Qardho hoosteeda tahay ee Maxamuud Garaad iyo Abtiyaalada ay degan yihiin, xaggaana, maxaan ku dhahdaa, ee ay Laasqoray, maxaan ku dhahdaa, ay dhinaca u xigto, xaggaana ay Saylac dhinaca u xigto, iyo inta u dhaxaysa ilaa Hawd ee Buuhoodlaa, ayaa waxaa la doonayaa ninkii isu keenayey, ninkii usoo, maxaan ku dhahdaa, qaba inay yihiin dad cadaalad lagu wada maamulo iyo dad, maxaan ku dhahdaa, meel loo wada jeeyo iyo dad cadaalad dalkan wax u qaybsada. Ninkaanu wadnaa, guddoomiyahaanu wadnaa, waa ninkaas Muuse Bixi la yidhaahdo Cabdi, oo nin qarana. War waxaanu leenahay ragga kale wax doonaya dee maba taqaaniin, laakiin annagu nabadayna waanu gallay, nabadayntiina waanu ka qayb qaadanay. Waxaynu isku qabnana abtiya Maxamuud Askar Jaamaco iyo Cabdirasaaq oo hadalka wanaagsan aad meeshaa ka tidhaahdeen, wax hadalna way noo laabayay mar walba, laakiin waxa weeye sharaftaas waa tii laydinku yaqaanay.
Ku soo dhaweynayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada gurtida, golaha gurtida Somaliland, xildhibaanada deegaankana ka mid a, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha ee faraha badan Ilaa maayaradii, ilaa xildhibaanadii, ilaa wasiiradii le waan salaamayaa. Reer Xudunna dhammaantiin waan salaamayaa, waayeel, dhallinyaro iyo haweenba. Intaa haddaan ka gudbo, anugu waxaan u kacay inaan idiin warramo, inkastoo Cabdicasiis Samaale hadalkii iga boobay. Hadalkaan u kacayna waxa weeye inaan idin idhaahdo codkeennu soo Kulmiye maaha oo aad maqashiisaan madaxda meesha fadhida. Waa kow, waa idin weydiinayaa, maqashiiya, soo Kulmiye ma nihin? Mar labaad igu celiya, mar saddexaad ku celiya. Bes haddaba waxaan idin leeyahay codkeenni cod madaxweynahan meesha maraya, anuu musharax odhan maayo, madaxweynaanu maanta maraya. Madaxweynihii tegayeyna waa kii halkaa Xudun inoogu yimi, waa kii halkaa ka khudbadeeyey. Madaxweynihii cusbaana anuu musharax odhan maayo, wuu idiin khudbadaynayaa. Kaadhka sidii aad u qaadan lahayn, inkastuu yaraa kaadhkeennu, haddana uu ka qiimo badan yahay kaadh kale oo badan. Waxaan idinku dardaarayaa inaad kaadhka qaadataan, Kulmiyana u codaysaan.
Ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Xuseen Cabdi Boos.
Anigu waad saad ogeydeenba, waan ka soo horreeyey waftida, imaydan soo dhaweynayn, anaa waftida soo dhaweynayay. Oo inagu aniga waxaan ka mid ahay deegaankan ka mid ahay, saad ogsoontihiinba. Waxaan xuuraamayey oo taydu ii gaar ahayd Xudun. Maalintii hore abaartiina waataan idin soo maray. Waxaan eegayey developmentiga iyo waxyaalaha dadku ay magaraysaa, horumarku sida uu yahay, maadaama aan deegaan ka soo jeedo, iyo arrintan hadda ku wada soconno kulligay oo ah in kaadhkan aada loo qaato, oo kaadhku waa sida la sheegay waa wax keliya ee aynu qofku qof waliba gaar u leeyahay, xaqa u leeyahay, ku dooran karo madaxweynihiisa, xuquuqdiisa ku dooran karo. Dhallinyarada runtii dhalinyaro badan baa ii timi xalay oo cabanaysa. Waxyaala ka cabanayay waxaa ka mid ah shaqa la'aanta, iyagoo jaamacadihii ka soo baxay, jaamacadihii soo dhameeyey, haddana guryaha iska jooga, u baahan in lagu gacan qabto shaqooyinka. Waxaan ballan qaadayaa haddii aadna doorataan in isbeddel weyn aad dareemi doontaan. Aad bay runtii maaha anigu waxaan shaqa waxaan u imid, anigu nin ganacsada baan ahaa, saad ogeydeen, waa is wada garanaynaa. Ganacsadaan ahaa, duruuftiinna iyo dantiinna iyo kaadhka aad markii hore samayseen, isdiiwaan geliseen bay ahayd arrintay keentay. Markaan ogaaday inaad isdiiwaan geliseen, farxad bay ii ahayd. Haddana dhammaystirkeedii inaad kaadharkiinni aad ku diiwaan geliseen qaadataan way tay keentay. Tay kale ii raacdaa waxa weeye waxqabadkiina iyo horumarkiina inaan ka shaqeeyo waa ii muhiim. Aniga iyo musharaxa madaxweynaha iyo tiimka iyagana adag ee halkan Caddaani uu ka sheegayey. Caddaani dayn badan buu joogay runtii, waa iga soo horreeyey runtii. Xuduna waa magaaladiisi suu inoo sheegay. Tilmaami maayo hadda, aada uga caban maayo Caddaani, laakiin dhegtaan waxu ku sheegayaa inaanu dadaal badan inoo yaallo aniga Caddaani, inuu dadaal badan inoo yaallo ayaan usii xusuusinayaa. Musharaxa madaxweynaha Maxamuud Xaashi oo isaguna inoo heegan runtii wax badan uga soo jeeday. Waxaan umaleeyaa dee dowladihii hore waad joogteen in badan, hadda maynaan dhalan. Somaliland 25 sanay jirtay, war cidina hadal haysaa may jirin marigii hore. Arrimaha nabadgelyada iyo waxqabadku wuxuu soo dhowaaday dowladdaa Kulmiye. Wax badan bay u qabatay, laakiin ma dhamaystirnaa. Inta hadda muddada aynu joognayna ma badnaa. Muddadaynu inagu aynu systemka la soconay, aynu la qaadanay, heshiiska qaadanay, waqti dheer maaha. Halkaa Caddaani waxaan leeyahay waa runtaa, dadaalku waad gelinaysay intaa waa hadlaysay, guulahana waad ku keentay dad abtiyada iyo adeerka iyo aabbaha ay heshiiyeen oo hawshii laisugu yimi waad ku guulaysatay, laakiin waxaa inoo hadhay developmentkii iyo mustaqbalka dhalinyarada. Waxaan filayaa inay runtii aan hadal wanaagsan la isugu yimayi, wax badan laga wada hadlay. Waxyaalaha tabanaysaan hoos baan u eegeynaa.
Marka koowaad si gaar ahaaneed ayaan reer Xudun ugu mahadnaqayaa una salaamaya. Aadna waad noo farxad geliseen, waana idinka filin. Intaas waa intaa.
Horta marka ugu horeysa wuxuu yidhi ninkii odayga misigta u geeyey, war xog ma ugu darta? Waxa aad tabaysaan anagu waa garanayaa, xog fara badan ayaa idinka maqan oo aada u baahnaydeen. Waxaa kale oo jira heshiisyadii la galay iyo waxyaabihii dhacay ee aynu ku heshinay xukuumadda. Waxna waa la qabtay, waxna waa qabiyo, waxna waa la qaban doonaa, sibaa loo dhigay. Waad ogtihiinoo caafimaadka iyo barwaaqada iyo maxay ahayd qaninimada, saddexdaasuba way soo dhutiyaan, laakiin xanuunka iyo fakriga iyo maxay ahayd colaaddu way dheereeyaanoo way degdegaan. Marka waxaan aynu maxay ahayd wanaagga oo dhan aynu filanaa way soo qunyar bay soo socdaan. Waxaa qulaya meeshaa ka maqani waa war iyo amuuruhu halkay marayeen iyo inaan wax idinka sheegno iyo sida wax yihiin. Haddaba war indhaa dhaama, war indhaa dhaama, warkiioo kuusan oo buuxa oo dhammaystiran oo madaxdiisii waxay qabatay iyo wixii la qaban lahaabaa maraya baa meesha idinla maraya. Ujeeddada maanta meesha loo marayaana waa labo. Midna waa indho, oo waxaan indhuhu araga lagaaga sheekeeya dhegtu maqashay iyo waxa aad aragtaa waa kala fiican yihin. Midna waxa weeyaan in laydinku wacyigeliyo oo xil layska saaro muhiimadda uu kaarku leeyahay. Intaasuna intaa weeye. Ta labaad, bini aadamku cid kastaa wixii ay qabato oo abaal ay kuu gasho, abaal nin galaa waa badan yahay baa nin gudaana waa yaryahay. Marka abaalka wixii horeynu ku heshiinana, wixii abaal waa u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo waxay qabatay iyo Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisii, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxbana laynagama hagran. Wixii information ah, wixii wax xumaynayana waynu ka warrami doonaa haddii Alla idmo, iyagana waynu u mahadnaqaynaa. Haddii Allaba qadarkeeda musharaxa guddoomiyaha xisbiga isaguna waa kan waa idinla socdaa. Berri wixii haddii Alla idmo marka lagu guulaystana, dee waxa weeya waa gacanteenna midig. Anna meesha waa idinku jiraaye oo waad ogtihiine, sahan darrana igumaydaan ogeyn. Meel saxan meel khaldan dadka uma diri jirin ama uma dhigi jirin. Waa wax sugan iyo meel la hubo. Sidaana ogaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha islamarkaana musharaxa.
Anoo ku hadlaya magaca waftiga iyo dhammaanba xisbiga Kulmiye ee daafaha dalka jooga, waxaanu aada iyo aad kaga mahadnaqaynaa, waxaanu aada iyo aad ku mahadnaqaynaa sida gobonnimada leh ee gacantooyada leh ee aada noo soo dhaweyseen, ee magaalada banaankeeda soo tubteen, rag iyo dumar, caroor iyo ciroole, iyo dabayl xoog lina dhacayso oo indhaha kaa tuuraysa. Adkaysiga u adkaysateen, carruurtii u soo saarteen, aada iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Mahadnaqa kadib, halkan waxaanu ku soo marray safar weyn, safar hore oo dad ballaaran oo fara badan la socday oo madaxweynuhu hogaaminayay. Hadda waxay nasiib u heshay inay ka mid noqotay degmooyinka iyo magaalooyinka uu madaxweynuhu waktigii ugu dambeeyey intii uu xilka hayay, maalmihii ama bilo ugu dambeeyey, hal meelihii uu soo maray ayay ka mid tahadoo tilmaan gaara iyo xusuus gaara iyo dardaaran gaara iyo meeluhu farta ku fiiqay bay ka mid tahay. Haddaba meel war oo la joogaba tabasha waa jirtaa. Adduunyadu sideedaba waa tiro sagaalaad oo tobanba ma buuxin karno. Waagii barya qabyaanu leedahay. Halkan goboladan bari ee Sool iyo Sanaag, Somaliland intii ay jirtay waxaa ka jiray safgaradwaa dhexdeena ahaa iyo khilaafaad kale oo gudahooda ahaa. Taasina waxay keentay, waa tirada meesha khilaafka joogo raxmaddu way ku yeelatahay, abaarna way noo raaceen. Ilaahay baa mahad leh, colaadi waa inaga jabeen, waa inaga baxeen. Khilaafaadkii iyo safgarawaagiina safgarad baa ka dambeeyey heshiis. Abaartiina madaxeedii waa jabay, inkastoo raadkeedii inahayo oo xoolay baxeen oo dadkii wala cayr yihiin, Dhulka badankiisana aanu weli roob badan helin. Dadku waxay had iyo jeer u dadaalaan, shalay way tagtay, waxay ahayd ba wada tagto, waxba kuma taallo, berritana waxay la iman doontaa Allaa og. Bini aadmiga waxa falan inaynu maalintaa waxa jooga ka talino oo aynu si bad qabta oo xagga wanaagga ifkii aakhirada aynu uga talino. Maanta waxaynu u baahannahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne Somaliland, wakhtigiisa waa dhammaystay. Nabad iyo dalkii oo isku mida iyo wax badan oo uu qabtay iyo weliba khilaafaad badan oo xaliyeyna waa ku sagootiyey. Waa nin weyn oo si nin weyn waayeelnimaa u taliyey. Ilaahay ka jazaa'isiiyo, cimri iyo caafimaad baynu ugu ducaynaynaa, aakhirasana waa ugu ducaynaynaa. Innagu calankaa maanta dhalinyaradu seeto iyo duurka ee yellowga iyo greenkaa waa astaanta siyaasadda Siilaanyo oo ah in la midoobo oo ummaddu is ogolaato. Waxay ka mid tahay wixii khilaafaada in nabadgelyo lagu heshiiyo oo wax la ysaga tago, oo dadka iskhilaafsan marka la isugu yeedho midba wax ka tago. Qodobka labaad aynu ka dhaxalnay inoo badan waxa weeye wixii lagu wada hadlay lagu heshiiyo in laga dhameeyo, haddaanay imanin maqaadiir ka weyn oo la xalili waayo. Heshiiska Awrboogayseen markaad eegto aada uma weyn oo maaha xadiyada waaweyn. Wixii ka dhiman oo wax fudoo dhamayn karo, wixii dhammaystirmi waaye waa wax ay maqaadiir laga reebtay. Abaaraa yimid, hawlo kaloo culus oo qaran baa yimid, mar walba mudnaantiisii iyo halkiisii buu leeyahay. Waxaynu ku dadaalanaa imka fagaarahan aynu isku leenahay oo naga qoraysaa mustaqbalka inaynu u shaqaynayno inaynu dalkeena oo dhan si siman cadaalad u eegno. Weliba cadaaladda gobolladana wax kale ka tabanaya waxa weeye gobolladaasi nabad way badan ku jireen, galbeedku horena waa u maray. Cadaaladdu waxa weeye gobolladii dhibaata haysatay ee waxyaalo badan ka dhiman yihiin in la siiyo mudnaan gaar ah si loo soo gaarsiiyo kuwa hore wax ugu qabtay. Hadday kuwaasi jaamacado marayaan, jaamacadda Nugaal baa imka bilowa, dalkana waa dal ballaaran. Hadday wadooyin jiraan, dalkan qaybta dalka ugu weyn lahaa wey waddo iyo biyo iyo xoolo daaqeen iyo caafimaad inta bani aadmigu u baahan yahay. Gobollada Sool iyo Sanaag waxay la mid yihiin dhul ahaan afar shan gobol oo kale oo galbeedka ah. Markaa hawsheedu waa culus tahay, xukuumadda qura lagu hadlayn maayo, waa isugu tegaynaa. Dadku had iyo jeer waxay idhahdaan markay qolada xisbiyada la hadlayaan, maxaad gashada wax naga doonaysaa? Xagga kale caalamka u hadlaayo waxaa dowladda wax la gashadaa, xisbigaa wax la gashadaa, halka la isugu tegayo markaasi hadhow wax lagala baxa. Marka waxaynu balan qaadaynaa inagoo intaasoo dhibaatada arkayna oo weliba ogol oo fikriyana u aragno sidii Siilaanyo u arkay in gobollada bariga oo dhibaatooyin raagaadsadeen mudnaan gaara la siiyo ayaa inoo ballana. Idinkana waxaa inoo ballana waxaa ma wada qaban kara keligayo. Waa hawl ah inuu dadku maanka iyo muruqa iyo maskaxda isugu tago. Dhulka ballaarkaa dadka deganaya baaxadiisu haddaanay ka qayb qaadanayn, dee ma dowlad ma wada fulin karto. Idinkana waxaa idinku waajiba inaynu caqliyan iyo cuduud labadaba ka wada qayb qaataan. Anna waxaa noo qorshaysan in dhulkan wadooyinkiisa, caafimaadkiisa, biyihiisa iyo tacliintiisaba aada iyo aada loogu dadaalo. Ma odhan karayno haddaan wada dhammaynaynaa. Wuxuu la miisaan yahay masalan kharashaadka ku baxaya. Waxaa laga yaabaa waddo saddex afar gobol marta xagga galbeedka inay halkan laba tuulo oo keliya udhaxayso. Waddooyinka waxaa lagu qiyaasaa kilomitarkiiba ilaa 100, 150,000 oo doolar marka la samaynayo. Haddaan Laascaanood Taleex soo qaado 80 kilomitira oo ku daro iyadii Awrboogays 80 kale ah, bal hadda isu gee tamarta ay leedahay. Waxaynu heli karnaa inaynu xooggeenna iyo dhaqaala isu keenno. Rag xoogaa jooga oo shaqo haynin, haddii waddadiisa dhisaayo isagoo mushaaro badan ku talagelin qaybtu ka qaadan karaa, caqliga iyo nabadgelyadina waa ka qayb qaadan karaa, qurba joogna waa ka qayb qaadan karaa. Dowladda waxaa laga rabaa niyad daacada iyo waxay hayso inta badan u goyso iyo hogaamin. Shicibkana xoogga laga rabaa. Qorshahaynu isla iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo markuu nagu geleeyo codka waa kaas oo mikrofoonkaa dee qoraal ka weyne ma jiro, laakiin ma odhanayno Haddaa waxaa iyo waxaa jira la burburinaya. Dhulkani hawl badan badan buu u baahan yahay. Hawshaan wuxuu kaga bixi karaa nabad, is-aaminaad, wax wada qabsi iyo wada timo. Taanu la nimid haddana socno waa kaa. Waxyaalaha dhindhibanna wixii aan maqaadiir naga reebin waynu dhammaynaynaa. Waxaanan ku odhanayaa ilaag xeelada gunteedoo xaggee baan ka hakraday. Dadka waxaa la isagaa marka lagu taliyo ilaa waxaana la soo goy xaashaa taa laydin odhan maayo. Waxaynu odhanaa waxaynu haynaa waa kane, bal ila qaybiyo ila eego halkay wax ka go'ayaa igala go. Ma aha intaan soo taliyo Hargeysa ka soo taliya kura waxaa sameeya, waayo waynu isu xog haynaa. Waa koowaad, ma hakran karo nina ubadkiisa, ma hakrado ina iyadoo ka taga Laascaanood ama Taleex ka tahriba ama Soomaaliya oo ordaaba weynankeenii. Waalid walba xanuun buu ku leeyahay, hooyo waliba way ka dabaqanaysaa wax idaacadaha laga dhegaysanayo. Waxa Ilaahay aanu ka rajaynaynaa bal horta inaynu inagu intayna ka wada shaqaysano, ood Xudun ka tagto, ood Boorama ka shaqayn karto, ood iskuulka geli karto, oo aad cid aad isku cidtii oo qoraysa ka hesho, oo kaagaa joogana halka yimaado. Dhalinyaradu shaqa la'aanta ay ka cabanaysaa xaq bay ahayd odayaashooda ka waaweyn inay u sameeyaan shaqo, waayo carruurta Yurub baa aabbayaasha loo sameeyey. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadka waaweyn inay sameeyaan. Dadka waaweyne waxay la kulmeen duruuf iyaga ka culus. Dowlad baa ku durdurtay, dagaalaa ku dhacay, abaaraa ku yimid. Inta badan hadduu caaqli yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu sheekh yahay, wuxuu waktigiisii ku qaatay 20kii sane u dambeeyey inuu walaala iscunaya kala celiyo, oo ergadooda ayaa wakti kaga dhamaaday. Dhalinyaroy, waxaynu ka fekeraynaa haddaynu inagu shaqo weyno, hadduu inagu xaalku inagu adag yahay, inaynaan nafteenna iyo tacabkeenna iyo maskaxdiinna aydaan ku khasaarin saxaaraha, oo aydaan magafa isu dhiibin, oo aydaan badda ku haligmin. Waxa ka roon inagoo isu abuurna sida caalamku horoo maray, intaynu isu tagno dalkeenna wax ka qabano. Wixii maskaxdii muruqa u baahan ninna dalkiisa looma dhiso. Caradiya ciilka waxaad kaga bixi kartaa adoo idhaa horta yaanu ciishanaya, yaanu ciil qabaa. Adarkaa wax kama akran, caaqilkaaga wax kama akran, dowladdaada wax kaama akranayso, hooyadaha wax kaama akran, walaashaha wax kaama akran. Duruufo guud oo ina wada saameeyey baa haya. Waxaynu u baahan arrimeena hoos u eegno. Reer Xudun iyo Sool iyo inta kale waxaanu leenahay, waxay noo ballana inaynu wax isu geysano, waxaynu isla haalo noqdo run hirgelaya, talada aynu wadaagno oo nina meel loo keenin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u